Hay-adda Save the Children waxa ay sheegtay in afar meelood oo meel guurka sharci darrada ah uu ka dhaco galbeedka iyo bartamaha Afrika. Waxa ay soo qaadatay sheekooyinka gabar 12 jir ah oo reer Senegaal ah iyo gabar kale oo 15 jir ah oo u dhalatay waddanka Sierra Leone oo guur lagu khasbay. Waxaa hadda halis ay ugu jiraan in uur ay qaadaan oo iskuulka ay ka haraan. Qaar ka mida gabdhaha da'da yar ee la guursado ayaa waxa ay ka soo jeedaan qoysas labada waalid ama midkood uu dhintay. Sababta ayaa waxa ay tahay in la helo cid kale oo qoyska taageerta. Save the Children waxa ay sheegaysaa in dalalka Afrika ee gaar ahaan heerkooda guurka sharci darrada ah uu sarreeyo ay kala yihiin Niger, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jaad. Hay-addu waxay ugu baaqday waddamada oo dhan in da'da 18 jirka ay ka dhigaan da'da ugu yar ee gabar lagu guursan karo. Waxaase ay sheegaysaa hay-addu in hirgelinta sharciga inta badan lagala kulmo caqabado, sidaa darteedna ay tani tahay tallaabadii koowaad.